Hay-adda Soba oo ah hay-ad maxali oo ka howlgashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka bilowday wacyigelin ku saabsan khatarta ka iman karta cudurka halista Ebola. Kulankan wacyigelinta ee hay-adda Soba ku qabatay Hotel Gelisa magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha cisbitaalka Burco, maayarka xigeenka degmada Burco, taliyaha qeybta booliiska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, dhakhaatiir iyo weliba madaxda hay-adda Soba. Ugu horeynba waa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Soba, Cabdiraxmaan Aadan Cilmi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan wacyigelinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Intaaynu imika ka warqabno, waxa uu qarxay Maaraj, ilaa haddana waxa uu ku dhacay tirada la hayo in ka badan 9,000 oo qof. Waxa uu dilay ku dhowaad 450, sidaa 4,500 oo qof in ka badan. Taa macnaheedu waxa weeyaan 100kii qof ee uu ku dhacay cudurka Ebola waxa uu dilay 60 ka mid a. Weliba dalalka uu ku dhacay waa dalal dowlad ahaan dhisan, caafimaad ahaan dhisan, qalab ahaan dhisan, sidoo kalena ay aada ugu adeegayaan dalalka maanta sheeganaya inay ku develop garoobeen xagga caafimaadka. Marka la barbar dhigo maanta dalkeena aynu joogno, sida runtii ee awoodiisa caafimaad way iska kooban tahay. Waxaa keliya ee cudurka Ebola ay u muuqataa inaynu kaga hortegi karayno innaga oo bulshadeenna yar iyo weyn, xaafad xaafad, qof qof uga wacyigelina, islamarkaana barna calaamadaha uu leeyahay iyo sida oo laysaga ilaalin karayo.
Virus ha taaban ama ha maydhin hana dhukanin qof meyda haddii uu Ebola u dhintay. Gacmaha isku mar ha maydhin, jeebka iyo taataabashadiisna waa iska ilaalinaysa qofka isaga Ebola. Calaamadaha lagu garanayo Ebola virus, calaamadaha ugu horeeya qofka lagu arkayo muddada u dhaxaysa 2 cisho ilaa 21-da cisho uu qofku cudurku heleelo waxay noqonaysaa fever, xumad, tabcaan ama qof caajiza, madax xanuun, nausea, yalaaligo ayuu qofku isku arkayaa inta ugu horeysa uu xanuunkani asiibo. Calaamadaha dambe ee kadib lagu arkayo waa vomiting, wada hunqaaco wadata dhiig, oo qofkii markuu hunqaacaba uu haddana dhiig hunqaacayo.
Agaasimaha hay-adda Soba, Mrs Aadne, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa dhankeeda faahfaahin ka bixisay sida loogu baahan yahay in laga hortago khatarta ka iman karta cudurka halista Ebola. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco iyo weliba maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo iyaguna dhankooda xafladaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey hay-adda Soba ay ku tilmaameen mid diyaar u ah inay bulshada ka wacyigeliso xanuun kasta oo ku iman kara bulshada.
Si yaroo fudud buu loogu iman karaya. Waxaad maanta ogtihiin maanta in dalkii ama dalkeedii socod ku jiro, ama Yurub ha u tahriibo ama South Africa ha u tahriibo ama meel kaleba ha u tahriibiyo. Kaas waxaa suuragala inuu si sahlan hadhow kusoo noqdo isagoo xanuunkaa xambaarsan, xanuun keena. Sababta wax ku jira waxa weeye meelaha jilicsan oo dhan, ama sanka ha noqdo ama afka noqdo, xuubka jilicsan, afka, sanka, caloosha, mindhicirada, waxaasoo dhan ayaa dhiigbaxu ka imanaya. Markaa wuxuu qofku u sahlan yahay inuu waxyeelada ugu dhinto.
Ardayda caafimaadka baratay, qaybtii ugu muhiimsaneyd ee caafimaadka yiraahdo public healthka, qolada kasoo qalinjabisay xafladda soo qabanqaabisay, kulleytoole iyagaa fikradda iska lahaa. Waxa weeye aniga amaan ii buuxinaya, waxa weeye iyagaa fikradan keenay oo waxa weeye.
Dhalinyarada garatay inay markiiba halka aynu ugu nugulahay dadka.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.